Socda haddii kale bani aadamku xoolaha waxba ma dhaamaan, beri hore isgumaadi lahayn, cidima ma noolaateen. Dunida adduunka iyo meel kastaad arkaysaan ee quruxda badan aad filmaantooda halka ka daawataan, law and order wax la yidhahda ku dhismeen, sharci loo hoggaansamo iyo cid fulisa sharciga. Joojiya waxyaabaha khaladka ah, joojiya oo ka waantooba kuwiina jooga furinta ee maalin walba isa soo sawiraya meesha aad joogtaan. In adeerow faan kuu dhimani ma jiro haddaad tahay nin Dhulbaanta ama nin Hartiya haddaad tahay. Faan kuu dhiman ood cid u sheegaysaa ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay halkii ugu sarraysay buu ku taagay. Waxay 33 sannadood qabiilkaa weyne Daarood u dhigmi jiray, laakiin iyagu dee siyaasayeen naaquska ah meel bay ka dildhigan yihiin moogta. Daarood kalena isma arki jirin la qiyaamay, Dhulbaantunbaa ku filaaya. Ayaynu salka dhulka u dhignay oo adduunkii ka soo xidhxidhnay oo maanta meel ay u kacaan garan la, maanta meel ay u kacaan garan la. Marka ammaanta kuu dhimani maxay tahay? Waxaan taa uga jeedaa halkaad joogtaan sawiradaad iska soo qadisaan iska daaya. Maalin maalinaad oftiin ood magaalada soo gashaan xoogaa meelaha isku yara sawira, laakiin idinkoo meeshii jooga waxba inaadan soo dhigin. Waayo adduunka GPS iyo satellite baa la yidhaha, waxbaa jira. Adoo dee meel idinkoo group ku shiraya ama ka dhaantaynaya, okay, faraxsan bahalkii lagugu soo riday halkii baad igaga dhimanaysaan. Marka adeeraya ha iga dhimanina oo hanaga dhimanina. Gabdhuhu waa idin wada arkaan, wiilal waxaa tiin wada qurux badan oo nin waliba laankaa leegiyo kaala maasha Allah, geesiyaal baa tiinoo dee waxa idinku dhalay firteedii baad leedihi. Qurux iyo maamus iyo sharaf idin harsani ma jirto. Waad gaadheen halkii ugu sarraysay titlekii. Marka ilmaada reer sawirka badan inaga daaya oo sirteennu iyo bixin oo hubkeenna cusube aynu soo qaadana iyo maalintii dhowta xitaa sharaf maahayn hubbaabuhodla laga keeno, waa kan, waa kan, no need. Idoorku wuxuu keensanaya miyuu ku tusaa? Bannaanka miyay soo dhigaan? Hadhiyo habeen baa hub soo wadaane. Marka adeerow taana ka waantooba, khayr Allah idin siiye, aad uga waantooba arrinkan taaladana. Anu garadada qaaran u diray information waa jiraan, aan idhi haddii bakuroy arrinkaa isagaa wax ka qabta. Ma garan karo dee hadda saacaddaa la joogo inaad wixii ka bedesheen, laakiin iyagu adduunkii bay saa ku dawarsanayaan. Xitaa ninkii Jarmanka ah ee idinku yimid Laascaanood ee taalada maalintii dhoweyta taagnaaye, dee ninka reer Laascaanood ee loo yaqaanaba ninku inuu Dhulbaantaye, Marcus baa xitaa confuse garoy Twitterku intaa dagaalka wadaa oo waad yaabaysaa ninkaas. Dee halkuu inoogu jiro malayn maysid, halka uu inoogu jiro malayn maysid. Iyo doorku meelahaasay kacaayaan, haa, carruurtuu kufsadaa, kanu kufsadaa, iyagu kufsi mooye dee diin kale ma laha. Iyo doorku diin kale ma laha. Waxbaa la wasaama, nin baa la wasaama, naag baa la wasaama. Diintoodu iyo iimaankoodu waa intaa, aqoontoodu waa intaa. Waxaasay ku warwareegaan saqajaanka. Isagii baa wuxuu soo qoray sawirkii loo soo arkay ayuu reer Laascaanood ma run baa waxaan haysayey sawirkan? Anu kolley waan u diro, waxaan ku idhi run maaha, waa been, waa Photoshop ay sameeyeen munaafiqiinta daalimiinta ay taqiinay. Marka waxaan uga jeedaa adeerayaal waxay nagu furana daaqada inaga xidhan. Hagaajiyaad islahaydeen kuuna wax rajiyey oo wasakhdii ka masaxa lala soo doontay, laakiin dee wasakh ka weyn baad inoo keentoona. Waa kuwan nimankii qoladii argagixisada ayaa walba mogta iyagii aabahood baa argagixisa weligood ba ahaaye. Ay waa kano, waa kano, haa, sawiradano UNT on u diraynaa, kanaan u dirayna. War UNT dee waana taqaanaa, cidaan maayo way yaqaanaa. Ingiriiskan aad meelaad ka martaan waana yaqaanaa. Oo ictiraafka idinku diiday waxa weeye dee idinku madbakhaad uga shaqayn jirteen. Anna waxaan ahaa ninkii halkaa kaga jiray, hadhiyo habeen weerari jiray. Labadeenna iyo muu qiimo u haya, ma aduu ku haya boygiisii ahaa, jaariyadiisii, mise ninkii dhulta ku dhufan jiray, isdili jiray buu ixtiraamaya? Anaa kaaga magaca weyn meesha la yidhahda Ingiriiska, ninkii dor raggu dee ma raggu markay siman yihiin bay is yaqaanaan, laakiin adigu lama sinid, isaga lama sinid. Anaa ilaa qiyaamay baan u sheegaya inaan isaga ka sarreeyo, ma garate? Cala alcumuum hadal waxaan kusoo koobayaa, libintii yar baa ka hadhay.
Ilaahay waxaan ka baryi lahaa dariiqa iyo goor iyo meesha la gumays iyo aar caddeeye in Ilaahay roobabka ku gooyo, bundooyinku ay go'aan, ilaa si kale la diidin loo gooye. Haddii intaa aan helo, xaggay soo maraya? Laakiin dee laamigaas ka furan ba had iyo habeen meydkooda laga sii wadaa, laga soo wadaa, la daldalayaa, waa kan, waa kan, ma garanaysaa? Kaana Ilahay waxaan ka baryayaa inagu ku dhici weynaye, ku dhici weynaye. Waa taan mar walba idhaahdo reer hebeltalo muxuu odhan doonaa ayaa maanta tallaabo u qaadi waaya mar walba. Marka mar haddii aan tallaabo cidi ka qaadi karayn halkaa, Ilaahay raxmaanka ina abuurtay baan doonaya inuu buundooyinka dhowr ilaa saddex meelahaasa ku yaalle intaba Ilaahay gooyo. Taasaan Ilaahay ka baryaya. Waa fahamtay soo maaha? Hadal waxaan kusoo gunaanadayaa, ilmaadareyaalow, kacaankan meel fog baynu ka keennay, meel fog baynu ka keennay. Ilaahay abuurtay iga sarreeyaan ku dhaaranaya, mar baa jirtay aan keligii Dhulbaantay dagaalamayay. Ninkii garanaya ay garanaya ama dee ii ogol credit. Waxaana de YouTubeada lacagta ku sameeya meelaha ka qaaliya ma jirto. Anigu maalin keliya rubad kama cunin. Dhalinyarada lacag ku sameeya waa jira, Allah u barakeeyo. Iyagu lacagtay u galeen de qadiyadda umay runta wanaagsan. Waayo anigu waan samaysan lahaa YouTube aan lacag ku helo. Af Soomaaliya nin iga badiyaa ma jirto, iyo tororog iyo hadal tiro aan samayn lahaa, laakiin aniga waxaa culays weyn baa halkaa iga saarnaa. Kaasaa wax aan isaga ahayn oo ii muuqanayay aan dareemayay ma jirin. Kiina dee reeryadii waa tii aan iska tuuray, alxamdulilah, dibna igu soo noqon mayso. Ma fahamtee? Marka ilmaadareyaal, cagteenoo dhiga, ha degdegina dhallinyaroy. Markaad tallaabo qaadaysaan, dadka idinka waaweyn waraysta, la hadla, ixtiraama booliiska magaalada, bara saabka ah ixtiraama, ninka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, DC-ga magaalada, Soomaaliga DC-ga maxaa lagu oran jiray? Guddoomiyaha gobolka miya degmada, ma kala garan kareen. Ixtiraama guddiga 33-ka u hoggaansamo, ixtiraama. Waa awliyal amarkeennii weeye, waa caqligeennii weeye, aynu ka dambayno, inoo ilaasha, dib haynoogu celinina halkaynu ka dhimi. Way cididan ugu jirtaa ma jirto. Haddii hadda mar dambe Ilaahay ma keena, inaguma keena idoor mar dambena qabsado. Berigii hore Dhulbaantaa la yidhi odhan jira, laakiin magac kale ayaa hadda laynoo bixin doonaa. Ya hadhowna waxaa la odhan doonaa dadka laga tirada badan yahay marka la maldahayo. Ku talagalataa bartiiyaynaan ku noqon bartii nin damiir leh oo islaama oo magaranaysaa Ilaahay dadnimo u abuuray meelu jeclaysan kara maahayn, meelu jeclaysan kara maahayn. Waxaan xusuusnahay maalin ninka leeyahay inuu baniya doqonka ah ilmaadarka nahay iyo ninka leeyahay Dhakool baa jeelka Laascaanood bay hortaagan yihiin. Dumar fara badan bay ku xidheen, gabdho yaryar oo shabada ah ayay meesha ku xidheen iyo wiilal oo waa kan waa markii dambe dhere iyo meelaha u kala diri jireen oo xaygaas ah. Hooyooyinkood baa ka daba yimid iyo xooga aabbayaashooda. Jeelka hortiisii baa labadooda waxay ku caayayaan oo ku canaananayaan hooyooyinkii iyo aabbayaashii dhalay carruurta u xidhan. Haa, haddaad naagiinan iyo carruurtiinan aad bari weydeen darta annagaa idiin barayna. War ma waxaasaa nin lagula hadlaa? Nin adeerkaaya ama in adeerkaaya ma af lagula hadlaa taas? Dabadhilif iyo dabadhilifku dhalay ee dadka u shaqeeya kale addoonka u ah, sidee baad odhan kartaa? Markaas waxay yidhahdeen ilaa aad lacag keentaanna laydiin sii dayn maayo, oo madax furasho waxay kaga dhigeen qofkiiba ilaa 200 iyo 500 inta udhaxayso dollar. Ilmaadareyaal, labada nin miyaan cafiyi karaa iyo kuwa la midka ah? Kitaabka ay ku qoran tahay kuwa cafi waa kee? Nimankiina dadka cafiyayo qiilkaad u raacdeen xagguu ku qoran yahay? Ma diini baa? Ma muxuu yahay? Ma maadi baa? Dastuurkeebuu ku qoran yahay? Sidee u dhici kartaa? Waalidiintii dhalay baa la caayaya oo laga dhigayaa inay dad xun yihiin oo iyaga laftooda aan dhaqan lahayn oo carruurtooda aan dhaqan barin. Waxa weeye, maxaad u bari weydeen inaad iidoorka u foorarsataan carruurtiina? Aadaab ma lihidin idinkuna, hooyooyinkuna aadaab mala, carruurtiinu aadaab mala. Waayo iidoorkii ayaad aqbali weydeen waxay doonayeen iyo nidaamkoodii iyo dulligoodii ood yeesaab yeesaab sidii iidoorku gaalka u odhan jiray yeesaabtii oo kale. Idinkuna waxaad odhan weydeen oo u foorfoorarsan weydeen. Ninkii halkaa taagnaa maxaa maanta aan anigu u dhegaysanayaa?
Xamar buu meel isu soo taagayaa, wax uga sheegayaa, ka maqanina berritoolu imanaya isna. Hay, ina Cambaashaa la eryanaya, maxaa loo eryanaya? Ina Cambaashaa ma faraha laga qaado, ila kuwaniba la mid bay ahaayeen. Waay, haddii sidaa yaree sahlan laysu cafiyayo, waar Mahad Cambaashow, soo gal, soo gal, soo gal, anaa damaan, anaa kuu damiin, anaana in adeerkaaga, soo gal, soo gal. Xagga kale baynu rogaynaa arrintaba. Marka adeeryaalow, sal calaa nebi, gare allay taqaanaa. Waxaan oo dhan ha iska dhammaadeen, waxaan oo dhan ha iska dhammaadeen. Dagaalkiina aynu ku noqonno. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaa leeyahay, mar labaad baanu u baahannahay sidhigaada fuftay ahaa, gala dagaalka oo markeena uu noqonayo kama dambayn. Ama aynu si fiican ugu rogmano ama aynu si fiican dhulkeena uga saarno nijaastayna dhex taalla, aynu saani isu dhaafino. Dariiqana iga soo xidh, Garaad Jaamacow ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow ama Garaad Cabdillaahi Garaad Salaabaanow, saddexdii nin reer Laascaanood, garaad ragan, go'aan raganimo leh oo geesinimo leh, saddexdiinu qaata, dariiqa iga soo jara. Haddaad doonaysaan dee idoor inaad ka adkaada dhulkana uu ka baxo. Haddii aad doonaysaan dee riwaayadan 7da bilood socotay inay sanad dambe socotana, dee iska daaya. Markay doonaan halkaa wax ka soo gashadeen idinku arkaya, hadhowna meydkoodii wixii laga dhaawacay halkaa la carareen, maalin walba halkaa raashinkoodii, rasaastoodii, saanadoodii, hubkood halkaa ka soo geliya. Sidaas dagaal maaha, dagaalku waa colaad weeye. Mar haddii dhiigdaato wax la xeerayaa ma jirto. Aad baan uga xumaan jiray markaad odhan jirto waa gobonnimo dagaalamayna. Oo maxaad u gobonnimo dagaalamay haddii gungunu dhashay kula dagaalamayso oo ku rifayso? Hadda kelmadaadii inta la xaday baa waxaa annaguna gobonnimo dagaalamayna. Oo idoor iyo gobonnimo xaggee iska soo maray, xaggee isugu yimaadeen, xaggee iska soo galaan? Cala alcumuum, intaasaan ku joojinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in magaranaysaa Ilaahay culayska naga dulqaado, nimankana iska tagaan. Dhiigooda dooni mayno, ku farxi mayno. Ilaahay iyagoo caqligoodii wata oo wax dareemay oo wax fahmay inay dhulkoodii ku noqdaan iyagoo nabad qaba ayaan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin hadday naga tegi waayaan, ilmaada reyaal oo naxariisa nimankaa nagama dhaxayso. Waayo adba kuma naxariisana, maxaad ugu naxariisanaysaa? Dhulkaagii wuxuu kugu haystaa edab darriya, akhlaaq xumo. Dhulku ma guura, dadkaa guura. Bababababa, dee intaaba muddo badan bay nagu waday. Marka enough is enough. Wax waliba waxay leeyihiin meel ay ku dhammaadaan, intaa waa inay ku joogsadaan. Insha Allah guddigii 45-ka ee la magacaabay, iyagana waxaanu sugaynaa magacyadoodii iyo mas-uuliyadoodii wuxuu tahay, waxay tahay. Dastuurkii waanu aragnay aad samayseen, weli waanu ka barandegaynaa, waa eegaynaa. Kolley feedback baanu bixin doonaa dunyada dadka iyaga awda kala jooga. Kolley anigu intaan ka akhriyey lama xumayn, waana dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahow dib ha noogu celin halkaynu ka nimid. Ilaahow Dhulbaanta dib dambaa u kala qaybinin. Ilaahow bahbahdan iyo jilib jilibkan iyo balaayadan qalbigayga madoobaysa Ilaahow naga masax. Ilaahow na tus inaan Dhulbaanta uu Dhulbaanta yahay oo meel looga dega aanay jirin. Ilaahow na tus inaanu hartinahay oo meel looga dega aanay jirin. Ilaahow na tus inaanu kabla laxnahay oo meel looga dega aanay jirin. Ilaahow na tus inaanu nahay Daarood Ismaaciil oo aanu walaalanahay ka sharq iyo maqrib iyo junuub iyo shimaalka jooga, inaanu walaalo isku dhihan aan nahay. Rabbigayow na tusoo na dareensii, Rabbigayow na tusoo na dareensii. Intaasaan walaalayaal kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay. Ka raalli ahaado, waan idin waad taqaanaan, waana sii araarto, waxaan nin hadal qallafsan baan ahay. Ka raalli ahaada, qalbi wanaagsan bay ka imanaysaa oo aan been aqoon iyo munaafaqad. Waxaynu maanta ku kala tagnaaye 10 sano ka bacdi igu imanaysaa oonan mid yaroo khilaaf aanan ku samaynayn. Adigana waxaan kaa rajaynaya taasoo kale. Aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wafi amaan illah.
5.